Waa iskuday dil oo ka dhacay wadnaha Ingiriiska, kaas oo xaalka ku celinaya dagaalkii qaboobaa ee Ingiriiska kala dhexeeyey Raashiya, islamarkaana ka dhigan hanjabaad toos ah oo sababi karta dagaal. Sergey Skripal waa basaas laba wajiilo ah oo u dhashay Raashiya. Waxa uu ahaa sargaal ka tirsan sirdoonka Raashiya, balse waxa uu la shaqeeyey sirdoonka Ingiriiska. Waxaa qabtay Ruushka, waxaana lagu eedeeyey basaasnimo, iyada oo lagu xukumay 13 sano oo xarig ah. Skripal waxa uu ka baxay Raashiya isaga oo magangelyo weydiistay Ingiriiska sannadkii 2010, kadib markii Ruushka ku sii daayay heshiis ballaaran oo ku saabsan isdhaafsiga basaaska, kaas oo dhex maray Ruushka iyo Maraykanka. Skripal isaga oo rajabeel ah ayuu ku noolaa Ingiriiska kadib markii xaaskiisii iyo wiilkiisiiba ay ku dhinteen laba shil oo gaari. Balse waxa ay ku timid balaayadii weyneed markii la isku dayey in isaga iyo gabadhiisa Yuuliya la qaarajiyo bishii Maaj sannadkii 2018. Arrintaasina waxa ay dhacday kadib 2 toddobaad geerida Nikolai Kalashnikov oo ka mid ahaa mucaaradka Raashiya, kaas oo ku geeriyooday gurigiisa oo ku yiil magaalada London. Sababta geerida Nikolai Kalashnikov wax xog iyo xarafa lagama helin, welina lama daboolqaadin. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Sergey Kabashkof, waa ganacsade u dhashay Raashiya. Waxa uu si toosa uga soo muuqday hawada isaga oo isku hareereeyey ilaaladiisa. Lambarka uu uga jiro liiska qaarajinta ee Raashiya waa mid si dhammaystiran loo yaqaan marka loo eego Sergey. Sidaas awgeed Kabashkof waxa uu xaq u leeyahay inuu cabsado. Saaxiibkiis Kalashkof waxa uu ka mid ahaa saaxiibbada aadka ugu dhow ganacsadahan Ruushka ee Boris Berezovsky, kaas oo meydkiisa laga helay gurigiisa oo ku yaala London kadib markii la daldalay sannadkii 2013.
Traitors will kick the bucket, trust me.
Qaa'imiintu waxay la kulmi doonaan abaalkooda, igu kalsoonaada. Shakhsiyaadkaasi waxay qiyaameen saaxiibadood iyo walaalahoodii hubka. Wax walba oo dhaca, waxa ay heli doonaan taas beddelkeeda.
Putin waa hanjabayaa, waana isla sannadkii uu Sergey Skripal gaaray Ingiriiska. 8 sano kadib waxaa yimid iskudayga dilkiisa, iyada oo la adeegsaday gaas sun ah oo dareenwadka ama habdhiska neerfayaasha waxyeelo loona yaqaano polonium. Dhammaan dhinacyada waxaa u muuqday in Putin ka dambeeya sheekada. Kadibna dhibaato weyn ayaa ka dhex qaraxday Ruushka iyo Ingiriiska.
It is now clear that Mr. Skripal and his daughter were
Hadda waa caddahay in Mister Skripal iyo gabadhiisa lagu sumeeyey gaaska dareenwadka waxyeeleeya ee ah nuuca ay horumarisay Raashiya.
Kala qaadashada diblomaasiyiinta, yooyootanka iyo adeegsiga hadal kulul ayay arrintu ku bilaabatay.
تصريحات رئيسة الوزراء البريطانية التي أدلت بها
Hadallada ra'iisul wasaaraha Ingiriisku ay ka horjeedisay baarlamanku waxaa ku jiray eedo lagu tilmaami karo mid waali ah, taasi oo ka dhan ah federaalka Ruushka iyo guud ahaan dalkeenna iyo shacabkeenna.
Waxa ay gaartay in Ingiriisku gujiskiisa nukliyeerka ee HMS Dreadnought uu u diro cirifka waqooyi markii ugu horraysay muddo 10 sano ah.
Ma hayno wax aan ahayn natiijo qora, taasoo ah in Raashiya ay si toosa mas-uul uga tahay iskudayga dil ee Mister Skripal, gabadhiisa iyo weliba sarkaalka booliska ee Nikki Bailey. Isoo eeg, isoo fiiri. Markaan adiga kula hadlayo, maxaad ka fiirinaysaa dhinacaas kale?
Dhibaatadii cirka ayay isku shareertay kadib markii ay soo galeen dowladaha Kanada, Maraykanka iyo Austareeliya, iyada oo ay heshiis kula ahaayeen eryidda diblomaasiyiinta Ruushka labaatameeyo dowladood oo reer Yurub ah. Waxaa muuqata in dhibaatadu aanay yarayn sidii ay u bilaabatayba, balse aan fahamna halista waxa dhacaya maanta. Kaalay noo raac safarka u kuurgelidda godadka dhulka hoostiisa ah ee lagu farsameeyey qaarajinta Sofiyeetka. Kadib geerida hogaamiyihii Sofiyeetka Joseph Stalin sannadkii 1953-kii ayaa laga helay xafiiskiisa hadal qoraal ah oo la dhigay ama la qoray sannadkii 1950-kii, kaas oo u qornaa sidan: Joseph Stalin.
Jooji soo diridda laayaanka aad u kiraysato si ay aniga iga takhallusaan. Runtii waxaan gacanta ku dhigay shan ka mid ah dilaagaas. Midkood bambo ayuu watay, mid kalena qori. Haddii aadan ka joogsan soo diridda dilaaga, mid ayaan u soo diri doonaa Moscow, mana jiri doonto baahi loo soo diro mid kale. Waxaa qoray hogaamiyihii hore ee Yugoslaafiya, Marshal Tito.
Stalin waa geeriyooday, Titona waxa uu noolaa 30 sano oo kale kadib xaashidiisaas. Ha yeeshee rag badan oo ka mida mucaaradka Midowgii Sofiyeed ma aanay yeelan awood u dhiganta midda Marshal Tito ama xitaa nasiib la mid ah kan Tito. Qaarajintu waxa ay qayb aan ka go'in ka ahayd siyaasadda arrimaha dibadda ee Stalin. Ujeedkuna waxa uu ahaa ka takhallusidda mucaarad walba ha ku noolaada gudaha iyo dibadda xuduudda Sofiyeetka. Waxa ayna gaaraysay qof walba oo loo aqoonsado inuu yahay cadowga shacabka. Hawshaas waxaa loo wakiishay hay-adda sirdoonka ee Sofiyeetka ee KGB, si gaar ah agaasinka howlaha gaarka ah, kaasoo hoostegaya Joseph Stalin, waxaana lagu naanaysi jiray agaasinkaas qaybta arrimaha qurmoon. Qorshayaal dab iyo holac ah, basaas leh nuucyo badan oo xirfad iyo xeeladeed ayaa dhaqaaqa si ay dhimasho u faafiyaan. Dilalkii ugu caansanaa ee Sofiyet.
Sannadkii 1937-dii, meydka mucaaradkii weynaa ee Raashiya Ignace Reiss oo si xun rasaas loogu jarjaray ayaa lagu soo tuuray meel u dhow magaalada Luzana ee waddanka Switzerland. Sannadkii 1938-dii, Yevhen Konovalets, hogaamiyihii Yukrein oo qaxooti ku ahaa Holland, ayaa dhegta dhiigga loo daray. Dilka Yevhen waxaa loo adeegsaday sanduuq shukolaato ah oo ay ku jirtay walax qaraxda, kaas oo uu siiyey saaxiibkiis oo sida muuqatay ahaa basaas u shaqaynaya Sofiyeetka. Sannadkii 1939-kii waxaa la afduubtay Jenaraal Eugen Ludwig Miller oo ku jiray masaafuris. Magaalada Baariis ayaa la geeyey, kadibna waxaa lagu qariyey doon rakaab ah oo Raashiya leedahay, taasoo ku socotay Ruushka. Jenaraal Eugen Ludwig waxaa la mariyey ciqaab adag, kadibna rasaas ayaa lagu dilay. Sannadkii 1940-kii waxaa la qaarajiyey mucaaradkii Sofiyeetka ee caanka ahaa Leon Trotsky. Waxa uu ku baxay gacanta basaas u shaqaynaya Sofiyeetka. Falkaasina waxa uu ka dhacay magaalada Mexico City. Basaaskaasi waxa uu dilka Leon Trotsky u adeegsaday kolay barafaysan, kadib markii uu u soo dhowaanayey Leon iyo qoyskiisa sannado badan. Howlgalkaas waxaa loogu yeedhay xilligaas howlgalkii booloboolada. Sannadkii 1943-kii, basaaskii weynaa ee KGB Nikolai Khokhlov ayaa isaga oo dallaayad ku duulaya waxa uu ku dega Belarusiya. Waxa uu isu ekaysiiyey ama iska dhigay sargaal Naasi ah, waxa uuna kaalin weyn ka qaatay qaarajinta hogaamiyihii Naasiga ahaa ee Wilhelm Kube oo lagu qarxiyey sariirtii uu ku jiifay. Khokhlov mar kale ayaa la diray, waa sannadkii 1943-kii, isaga oo wata laba bastooladood oo u samaysan sida jantaseegarka ama qarxisada iyo qori yar oo ay ka buuxdo rasaas sumaysan. Khokhlov waxaa u suura gashay inuu galo qolkii u gaarka ahaa George Sergeyevich, balse markan wax yar oo damiir ah ayaa dhaqaajiyey. Waxa uu ku fadhiistay sariirtii George Sergeyevich, waxa uuna yidhi:
George Sergeyevich, dhab ahaantii waxaan kaaga imid Moscow. Guddiga dhexe ee xisbiga Shuuciga ayaa bixiyey amar ah in lagaa takhaluso. Howlgalkaas waxaa loo wakiishay kooxdayda. Suurtagal igama aha in aan oggolaado in taasi dhacdo.
Haddaba waxa ay tallaabadaasi ahayd shaaca ka qaadidda fallaagoobid rasmi ah. Intaas wixii ka dambeeyena Khokhlov waxa uu noqday nin aan isqarin oo dhalleecayn u jeediyey Mosko. Ha yeeshee ka argudashadiisii ayaa si dhaqsi ah u timid. Sannadkii 1957-dii, iyada oo uu socdo shirweynaha mucaaradka Midowda Sofiyeet, ayuu Khokhlov dhulka ku dhacay, kadibna waxaa gariiray jidhkiisa oo dhan. Waa suuxay, waxaana soo baxday in maaddada sunta ah ee thalanium oo lagu sii shubay koobkiisa qaxwada ah ay qabatay hawshii oo dhan. Ha yeeshee dhakhaatiirta ayaa ka gaaray. 6 toddobaad kadibna nolosha ayuu ku soo noqday. Bishii Maaj sannadkii 1957-dii, Lev Rabit oo ku kacsanaa hanti wadaagga ayaa dhulka ku dhacay isaga oo meyd ah. Waa magaalada Miyunikh ee Jarmalka, waxaana dhimashada Liif loo qaatay inay sababtay dhibaato dhinaca wadnaha oo istaagay ah. Balse 2 sano kadib, Stepan Bandera oo ahaa siyaasi u dhashay Yukrein ayaa ku dhintay isla Munikh, dhacdo la mid ah tii uu sababsada Liif Rabiid. Labadaas dhacdaba dilaagu waxa uu ahaa sargaal ka tirsan KGB oo lagu magacaabo Bogdan Stanshin, kaas oo adeegsaday bastoolad wax rushaysa oo sii daysa gaaska cyanide, kaas oo keena astaamo u eg muuqaal ahaan astaamaha wadna istaagga. Sannadkii 1978-dii, Midowgii Sofiyeed ayaa ku caawiyey bahwadaagtiisii Bulgariya dilka George Ivanov Makarov oo ahaa jeediye ka tirsan telefishinka BBC-da. Dilka Makarov waxaa loo adeegsaday rasaas yar oo lagu cubay budada sunta ah ee rasiin, taas oo laga soo riday soolar ku dhisan meel sare dushiis, isaga oo marayey buundada ama biriijka Waterloo. Sofiyetku waxa uu qaarajinta u adeegsan jiray hab xirfadaysan oo aad u sarreeya, waxa ayna xoogga saarayeen in aan si sahal ah loo garan walxaha ay ka kooban yihiin maaddooyinka kiimikada ah, iyaga oo taas u adeegsanayey si ay u dhantaalaan ama u lumiyaan baaritaannada caafimaadka iyo inay baahiyaan argagax badan oo badan. Balse wax yar ka hor 90-meeyadii, intii uusan dhicin Midowgii Sofiyeed, ayay howlihii dilka iyo qaarajintu aad u dhantaalmeen, si gaar ah xilliyadii labada madaxweyne ee kale ah Mikhail Gorbachev iyo Boris Yeltsin. Sidaas oo ay tahayna, weli ma qarsoomin hanjabaaddii ahayd ka takhallusidda basaaska baxsaday, sababta oo ah Mosko waxa ay taas u aragtaa astaan muujinaysa awood iyo hab ay ku sandullayso dhammaan cadowgeeda. Gorbachev waa tegey, waxaana raacay Boris Yeltsin oo ka dambeeyey. Waxaase yimid Vladimir Putin oo ah kornayl hore oo ka tirsanaan jiray sirdoonka Raashiya. Putin waxa uu dhaxlay oo uu aaminsan yahay qaacidadii Stalin, taasoo ahayd cadowga Raashiya hoygiisu waa qabriga. Bishii Febraayo sannadkii 2006, baarlamaanka Raashiya ee Duuma ayaa meel mariyey xeerka la dagaalanka argagixisada, kaas oo laamaha nabadgelyada ee federaalka u oggolaaday awoodda in ay argagixisada ku dili karaan dibadda. Bishii Nofembar ee isla sannadkaas waxaa magaalada London lagu qaarijiyey sargaal hore oo ka tirsanaa sirdoonka Ruushka, Alexander Faltarofij, kadib markii uu cabay koob shaah ah oo lagu daray maaddada sunta ah ee boloniyam. Markii falkaasi dhacay, Ingiriiska ayaa tuhun kala duldhacay Ruushka, isaga oo ku eedeeyey inuu ka dambeeyo dilka Alexander. Xilligaasna waxaa xumaaday xidhiidhka labada dal. Diblomaasiyiinta ayaa la kala qaatay, weerar afka ahna waa la isku qaaday, sidaas oo kalena hanjabaad ayay isdhaafsadeen.
Qaa'imiintu waxay heli doonaan abaalkooda, igu kalsoonaada.
Haddaba Sergey Skripal oo iskudayga dilkiisu ka dhacay Ingiriiska ma ahayn wax dhaafsiisan magac ka mid ah liiska magacyada dilka ku qoran ee Raashiya. Qalabka loo adeegsaday dilkuna waxa uu ahaa gaaska qalqaliya habdhiska dareenwadka, waxaana suuragal ah intaasi tahay xusuusinta xilligii Staaliin, kaas oo ku raaxaysan jiray marka uu maqlo war ku saabsan dilka qof ka mida cadowgiisa oo ka dhacay dibadda. Balse waxa ay tahay waajibka iyo in Buutin si fiican u xasuusto waa in Staaliin laftiisu geeriyooday. Kadib warqaddii Marshal Tito ee sannadkii 1950-kii, Staaliin waxa uu dib ugu noqday inuu diro laayaan badan. Mid ka mid a habeennadii sannadkii 1953-kii ayuu Staaliin akhriyey warbixin uu soo diray mid ka mid ah basaaskiisu, taas oo sheegaysay in hawshii loo diray basaaska Mask ee ahayd dilka Tito ay mar kale fashilantay. Staaliin caro ayuu la qarxay, aad ayuuna uga xanaaqay badbaadidda bitibadana Tito. Dhowr saacadood kadibna keligii taliya Staaliin waxaa ku dhacay xanuunka maskaxda dhiigga ku fura, kaasoo sababay inuu geeriyoodo.